Hagaag, waa ciyaartii ayaa la baastay kulanka adag ee u dhexeeya kooxaha kala waaxda oo darbo ay dhaliyeen waaxda Taleex B la baasanayo oo ay dhaliyeen la baasanayo darbo baaskii koowaad ayay markaasi qabsiiyeen kooxda waaxda Taleex B, 1-0 ayay ku hogaaminayaan ciyaarta. Markan waa kan waaxda October B. October B waa la dhigay foul. Ya salaam Maxamed, ciyaarta waxa uu ka dhiga 1-1. El Capitano Maxamed ayaa ciyaarta ka dhigay sheekada gool iyo gool waaxda October B iyo sidoo kale waaxda Taleex B. Waa ka markan rigoore, rigoore ayay heleen. Waa gool, waa gool, gool ayaa la yidhi, maadaama xeerka meesha yaalla uu yahay haddii kubadda bannaanka u baxdo in gool ay tahay amaba. Ya salaam, ciyaarta waxa ay ka dhigeen 2-2 waaxda Taleex B, 2-2. Cabaas ayaa dhaliyay goolka. Waa 3-1 aan iraade, 3-1 ayay ka dhigeen waaxda Oktoobar. Bedel ayay sameeyeen, Maxamed ayaa bedel ku soo galay mar kale kabtanka Maxamed waa uu dhaliyey, waa uu dhaliyey. Ciyaarta waxa uu ka dhigay Maxamed 3-2. Maxamed ayaa dhaliyey, 3-2 ayuu ciyaarta ka dhigay. Saddex wagaag. Ya salaam, birta mar kale, birta ayay ku dhacday, Carab bannaanka ayuu marsiiyey. Ugu dambeyn ciyaartii waxay ku salaad 3-2 ay ku badiyeen waaxda Taleex B, waxaana halkaa lagu legday waaxda October B. Dadaal dheer ayay sameeyeen laakiin maysan dhicin, iyadana ugu dambeynna ciyaartu ay ku salaad 3-2 ay ku badiyeen waaxda Taleex B. Waana geetaa tabintii idinkaaga imaanaysa garoonka fusalka ee degmada Hodan.